Ku tallaalidda kaadi haysta ugu horreysa adduunka ayaa bukaanka kansarka rajo cusub siinaya. Dhakhaatiirta qalliinka Maraykanka ayaa si guul leh u sameeyey tallaalkii ugu horreeyey ee bini'aadam kaadihaysta bini'aadamka May 4, 2025. Kelyuhu waxay isla markiiba sameeyeen mug weyn oo kaadi ah. Shaqada kelyaha bukaanka ayaa isla markiiba soo roonaaday, ayay tiri Nima Nasiri oo ku takhasusay urologist oo ka tirsan Jaamacadda California, Los Angeles. Ma jirin baahi loo qabo sifaynta kadib qalliinka, iyo kaadida ayaa si fiican ugu daadatay kaadihaysta cusub. Wax yar kadib, bukaanku wuxuu awooday inuu si caadi ah u kaadiyo, wax uusan awoodin inuu sameeyo 7 sano gudahood. Iyada oo malaayiin dad ah adduunka oo dhan ay saamaysay nooc ka mid ah naafoonimada kaadihaysta, guushan cajiibka ah ayaa leh awood ay ku beddesho nolol badan. Kooxda caafimaadka oo ku labisan hoqob buluug ah oo eegaya shaashada kaadihaysta ku dul taal. Qalliinkani waa wakhti taariikhi ah oo daawada ah, wuxuuna u taagan yahay inuu saameyn ku yeesho sida aan u maarayno bukaanada si taxadar leh loo doortay oo leh calaamado terminal kaadihaysta oo aan hadda shaqaynaynin, ayuu yidhi Inderbir Gill oo ku takhasusay urologist oo ka tirsan Jaamacadda Koonfurta California. Tallaabiddu waa ikhtiyaar daaweynta nolosha lagu badbaadinayo iyo kor u qaadista nolosha xaalado badan oo saameeya xubnaha waaweyn. Hadda kaadihaysta waxaa lagu dari karaa liiska. Ilaa hadda, ikhtiyaarka kaliya ee bukaanada qaba kaadihaysta aad naafada u ah waxay ahayd dib u soo celinta qayb ka mid ah mindhicirkooda si ay u qaataan doorka kaadihaysta. Laakiin habkani wuxuu abuuraa dhibaatooyin 80% kiisaska, Gill ayaa leh, oo ay ku jiraan arrimaha dheefshiidka ama luminta shaqada kelyaha sababtoo ah kala duwanaanshiyaha ballaaran ee microbiomes dheefshiidka iyo kaadi mareenka. Laakiin ku tallaalida kaadihaysta ayaa si cajiib ah u noqday mid adag sababta oo ah nidaamka xididada dhiiga ee kakan ee xubintu ay si xun u isticmaasho caloosha dhexdeeda. Laba dhakhtar oo garab taagan bukaan socod lugeynaya oo isbitaal ku jira. Nima Nasiri, bidix, oo leh bukaanka Oscar Larrainzar, dhexda, iyo Inderbir Gill, midigi. Nick Arendse la. Marka kooxda caafimaadku waxay diyaarinayeen qalliinkan muddo ka badan 4 sano. Middaani waxay ku lug lahayd ku tallaalid kaalmaynta robodka ee deeq bixiyayaasha dhintay ee weli ku jira hawo-mareennada. Kadib waxay awoodeen inay adeegsadaan farsamooyinka cusub ee ay sameeyeen si ay ugu xidhaan kaadi haysta ku-deeqaha iyo kelyaha gudaha bukaan 41 jir ah oo ku tiirsanaa sifaynta muddo 7 sano ah. Qaataha kaadihaysta Oscar Larrainzar, oo ah nin iyo aabe afar carruur ah, ayaa labadiisa keliyood iyo inta badan kaadihaysta laga saaray sannado ka hor. Celceliska kaadihaysta ninku waxay qaadi kartaa ilaa 700 mililitir oo dareere ah, laakiin waxa ka soo haray Larrainzars waxay qaadi kartaa oo kaliya 30 mililitir. Marka la isku daro qaar ka mid ah xididada iyo halbowlayaasha ka hor inta aan la gelin xubinta kudeeqaha, dhakhaatiirta qalliinka ayaa awooday in ay fududeeyaan habka wax yar. Inkasta oo kiisku kakaan yahay, wax walba waxay u socdeen sidii qorshuhu ahaa, qalliinkuna waa lagu guulaystay, ayay tiri Gill. Bukaanku si fiican ayuu u shaqaynayaa, waxaana ku qanacsanahay horumarkiisa caafimaad ilaa maanta. Dhakhaatiirtu waxay qorshaynayaan afar qalliin oo kale oo tijaabo ah oo ku saabsan beerista kaadihaysta. Bukaan sorodka waa inay ku jiraan ama mar hore u baahdaan difaac muddo dheer ah si ay uga hortagaan diidmada xubnaha, dhakhaatiirta qalliinka ayaa sharaxay. Daawooyinkani waxay la yimaadaan khatartooda iyo waxyeelooyinkooda, sidaa darteed weli ma istaahisho inay halis geliyaan ku deeqidda xubnaha ilaa aanay jirin doorasho kale. Haddii afarta kiis ee soo socda ay si isku mid ah u guulaystaan, tijaabo aad u weyn ayaa imaan doonta. Waxa aan ahaa bam wakhti gaaban ah, Larrainzar ayaa u sheegay dhakhaatiirtiisa intii lagu jiray ballan dabagal ah. Laakiin hadda waxaan leeyahay rajo.